Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meel walba aa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, haween wanaagsan. Asxaabay, maanta inta waxaan u fadhiyaa farxad darteeda ayaan maanta usoo fadhiistay. Anoo meel u socdaan dhahay maanta farxadan walaasheyda inaan ula qeybsado waaye. Walaasheyda Amiira, Amiira Qaali, maanta waxaan ku leeyahay oo guuriyo, oo guuriyo, baby-gaa dhashay. Waan ku farxay, waqti badanaan sugaynay. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay nii nabad keenay, Ilaah ha kaa dhigo umul caafimaad qabto, adi iyo wiilkaaga. Waxaa idin leeyahay hambalyo xabiibti, hambalyo. Daraad inaan filinka soo galaan rabe aan kuusoo duubo, taaniidaan kuusoo diray, marka waqtigaan heli waaye, waqtigaa ii saamixi waaye. Xabiibti, iga raali ahaaw. Farxadaada waa farxadeeni kulligeena. Asxaabteyda kulli waxaan leeyahay, walaasheeda Amiira, kulligiina hambalyo soo dhaha, haloo soo wada duceeyo. Wiilkeeda Ilaah ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo waalidiintiisa oo wax u taro, Ilaah ha ka dhigo. Iidan walaasheeda waxaan leeyahay wiilkay ku barwaaqaysta, wax walba u taro Ilaah ha ugu dhigo, owlaad kalena Ilaah ha siiyo. Maamo sember waxa waaye maamo lee waaye, maamo waa iska adduunka, waxa waaye maamo wax walbay soo mareysaa. Marka walaashay Amiir waxaan ku leeyahay oo guuriya xabiibti, mabruuq, mabruuq, Allah baarik fiik xabiibti oo guuri. Tahniyada maanta waan fadhi waay, wallaahi alcadiim, weligay tahniyad anoo qof usoo diraayo ma soo fadhiisan maanta, laakiin calaashaan inta adi madaxaada aan usoo fadhiistay, maxaa yeelay gabar walaasheedaa tahay, gabar waxaa tahay asxaabteena ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku farxay. Sidaas darteeda ayaan maanta inta usoo fadhiistay inaan farxadda aan kula qaybsado, maxaa yeelay dhalitaan waa kasayna hooy ma hoohe, xanuunkeeda waa kasayna. Haddina maanta waxaa wataa baby-ga ugu horeeybo, maasha Allah, farxaddaada ma lasoo koobi karo. Anagana xabiibta waa kula faraxsannahay, alxamdulilah. Afar indhoo isjecel haduuba Ilaahay niisiya, alxamdulilah, waa Ilaahay maadiisa. Marka hooyo maxaa laga rabaa? He xabiibtiye, sawaraa laga rabaa ma hooyo? Habeenkii cunuga markuu yaryahay wuu kugu soo kacaa, waa xanuunsan karaa, adigoo iska xanuunsan. Marka anaga waxaas waa kusoo kornay, insha Allah waaba barahaysaa waxaas dhan. Inta waxaa kaloo hambalyo ugu diraa walaashayda Adna. Adna, waxaan ku leeyahay xabiibtiyay oo guuriya, adi iyo ciyaalkaaga iyo ninkaaga kulli waxaa idin leeyahay baby-ga nii dhashtay waa ku wada faraxnay. Waxaa idin leeyahay mabruuq, mabruuq xabiibtiya, maasha Allah. Waa arka sida kaalinta weyn walaashaada ugu geysatay dhalitaankeeda, maasha Allah. Adduunkan walaalo lagu yahay mahoy, adduunka inta la jooga aa walaalo lagu yahay, maasha Allah. Waa ku farxay wallaahi walaasheyda sida aa walaashaa garabkeeda oo istaagtay oo habeenkii dhan kula dhafartay, maasha Allah. Xabiibta, Ilaahay isha dadka Ilaaha niiga qabto, il cadowna Ilaaha niiga qabto. Waa ku farxay marka sidaa walaashaada ugu naxay. Maanta adaa hooyo ah, adaa walaalo ah, wax walbana maanta ciilmaba arkaysaba intaa adi joogtid, barkee adaaba hore usoo dhashayoo macalin uu aho, wax walba aa baraysidba maaho. Marka amiiradeyda waxa waaye ciilmaba arkaysa intaa adi joogtidba, wax walba adaa baraysid. Marka maanta waa xabiibtey, waxaan inta usoo fadhiistay walaalahayga dhan inaan dhaho oo guuriya nii wada dhaho, barkee farxadda inaan niila qaybsado waaye. Waxaan dhahay walaashay Amiira ha ka seexan. Taas darteed ayaan maanta walaahi inta usoo fadhiistay. Adna weligeyga aniga qof ma usoo dirin hambali, weligey ma soo fadhiisanin, laakiin calaashaan waa soo fadhiistay. Markee waxa waaye walaashaada inaa hadday farxad qaadato, adduunkana walaalo yahay, inaa ula faraxdid, inaa u dacaysid ay ku fiican tahay. Marka taas darteedaan dhahay walaashaada farxad ula qaado. Dhowr bada waa sugi jirna, waxaan dhihi jiray, ah, Ilaahay baby ha siiyo, Ilaahay baby ha siiyo. Alxamdu, markaa uurka yeelatay, wallaahi alcadiim, wallaahi waan ku farxay. Haddana markaa dhashay waaba kasii daran tahay maahoye. Marka family-ka Adna kulle, heer Bursuri dhan, waxaa idin leeyahay oo guuriyo, barkee waa ku farxay, waan fadhiisa, waa farxaddaas iyo hambalyadaas inaan nila qaato ayaan ugu talagalay. Maxaa yeelay adduunkana walaal lagu yahay maaho, adduunkan waa laga tagaa. Dadaa ku dhahay maxaa oo kan usuubinay, maxaa kan hambale ugu diray? Maxaa yeelay qofka walaalka ah, walaashaada, asxaabtaada ah, inaad dhahdid waa oo guuri, farxadda aa ula qaadatid. Murug haday jirto murug ula qaata, Ilaahay manoo keeno, wax walbo inaa laisla qaataa fiican. Marka walaasheedii, walaashay, waxaan ku leeyahay Ilaahay wiilkaaga ha kaaga dhiga kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba wax u taro, Ilaah kaaga dhigo. Adigana farxadaada waxaan ku leeyahay anaga dhan waa kula qabnaa, waa kula qaadanay sidaa u faraxsantahay maanta. Haddaa cunuga ugu horeeya markaa dhashid, maxaa ka farax badanbo? Wax ka farax badan malma hoy. Baby marka newborn aaba dhashidba, cunuga ugu horeeya kugu cusub, waxa waaye farxadaada ma lasoo koobi karo. Markii xanuunkaa soo martay kulli waa hilmaameysaa. Hooyaa nahay koob intaan dhalayna iska qayqaylina, kadibna.
Marka cunuga Ilaahayba jilbaheena soo saaraba, waa iska hilmaamina, waa wax Ilaahay noogu talagala waayaba. Haddii la dhihi lahay xanuunkaas aan arkay mar damba ma dhalay, walay mar kale ma la dhali lahay. Kan wax Ilaah ugu talagala waaye. Alxamdulilah, alshukrilah. Haddana Ilaah waxaan kaaga barya oolaad saa u bilowda non stop, oolaad badan aan Ilaah kaaga barya. 15 aan kugu duceeyaa maanta inuu Ilaahay ku siiya inta Ilaah kaaga baryaa. Maxaa yeelay anaga dhan hooyaas waa wada naqanay ciyaal. Oolaad la-aan Ilaah mana dhigo. Oolaad waa muhiim, waa oolaada qof keligiis waxawaaye nolosha xoogaa dhib ayuu dareemaa, laakiin markaa baby dhashido xoogaa waa mashquuleysaa, busy kalaa naqanaysaa. Waxawaaye cunugaaga maraa ku mashquushid, maraa guriga, laa kaligaa markaa tiid horta kala kiraahi waaye, waaba isnacaysaa maaho. Marka walaasheediiya waa kugula farxay, maxaa yeele maanta walaashaadaana joogta garabkaaga, ciil ma arkaysid, waxba ma arkaysid. Maanta haddaan kula joogi lahay Malaysia, markaa jiifi lahayn, meel kasta aa joogtid waa ku imaanahay, ma ogidooye, waaba kusoo raadi lahayba. Marka xabiibtii, farxadaada waa kula qaatay. Maxaa waaye, waa kaa joogi waaye. Qof waxaa tahay babyga ugu horeeyay dhalaysa. Anigana waxaa waaye sempre always waxaan ahay taageerahaadii, aan ku fiirsan jiray wax walba barnaamijkaa keenaysa, waa ula socon jiray. Haddana farxaddii inaan kula qaybsado ayaan maanta inta usoo fadhiistay. Maxaa yeelay walaashaad hadday faraxsan tahay, adna inaa faraxsanaatid waaye, inaa adna hambalyo u dirtid waaye. Ma ahale inaa dhahayd, "Ah, maxaa iga jiro, maxaa ugu diraa?" Dadaaba taas ku fikiraya ma aho, laakiin aniga maya xabiibtiye, waa kula faraxsanahay. Maxaa yeelay Ilaahay cunugaaga ha kugu dhaafo insha Allah. Adduunka haddii la joogin waa las arki doonaa. Inaanba wadankiina imaado way dhici kartaa, ama idinka inaa inta imaatiin way dhici kartaa insha Allah. Waxawaa adduunka mala dhihi karaba qofkaas ma is arkeynabo. Ilaah hadduu wax qoro waa la is arkaa. Hadda meeshaan ku noolnahayba anaga maa isdhihin waddankaana imaayeysin, waa maya. Ilaah wax noogu talagala waaye. Wixii Ilaah kuu qoro maba gafaysidba, meel walbaa joogtid waxa waaye waa imaanele, waa soo raadinele waaye. Marka taasaaba jirta. Marka hadda waxaa laga yaabaa anooba Amiir hadda agteeda iska imaado badaanba joogi lahayba. Maasha Allah xabiibtiye, insha Allah kuley waa xiriiri doonaa, waa isla hadli doonaa xabiibtiye. Maasha Allah, waa ku farxay maanta wallahi. Madaxaada inta usoo fadhiistay wiligey ma soo fadhiisanin qof hambali aan u diray, laakiin adiga waa kaa jooga, meel weyna iga joogtaa, meel weyna iga taalaa. Maxaa yeelay mar walba aad barnaamij soo geli jirtay, barnaamijkaaga waa ula socon jiray, waan fiirsan jiray, taageerahada ahaa. Marka adigana maasha Allah, marka inaan anigana farxadda aan kula qaato maa waa xabiibtiye, inaan aan kaligay shib iska dhaho ma aha. Sida inaan kuusoo duceeyo adiga, ciyaalkaaga, adi iyo wiilka. Waa kas hadda ciyaalkeenba kuu badiyo, ma arkaysid, waa adi iyo cunugaagi. Caafimaad iyo cimri dheer ayaan ii rajeynaa. Ilaahay debka ha kaaga boodiyo, Ilaahay cadow haniiga qabto, Ilaahay xaasidna haniiga qabto. Markay bini aadanka waxaa jira dad xaasid iska ah oo wax kuu quureyna, laakiin Ilaah ayaa ka weyn wax walbaba. Ilaahna maba nii tusaba ila cadow Ilaah haniiga qabto, ila cadow Ilaah haniiga qabto. Ilaahan ka baryaa inaad caafimaadkooda waartiin. Ilaah ayaan ka tuugaa caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahay idin siiyo xabiibti. Barkee waxaa tahay gabar walaasheeda qaali ah, meel weyn ayaad iga joogtaa. Walaashay adnana waxaan leeyahay maasha Allah, maantay walaashaada aday garabkaaga baahan tahay, adaa hooyo ah, adaa abaayo ah. Maxaa yeelay adaa garabkeeda taagan, inaa adiga gacan siisid wax walba. Ma lagu sheegahay walaashaa, ma lagu sheegaya? Ana horaa buu ku dhahay, hooyadaan way kula joogtaa, marna hooyadaa waaye, marna walaashaa waaye. Marka xabiibtiyay, waxaan Ilaahniga baryaa Ilaahay labadiina walaalana Ilaahay cadow haniga qabto, Ilaahay il shaydaanna haniga qabto. Maxaa yeelay dadaaba oo helayninba dad walaal oo saan iskugu faraxsan ooba jirinba maaho. Laakiin alxamdulilah, maasha Allah, wallaahi alcadiim, saa-id ayaan ugu farxay markaan arko walaashaa sidaa ula daashay isbitaalka, idinkoo dhafarsan oo ishiina go-san. Maskiin Amiira, isheeda horta maba la sheegi karo, waa ilgo-da. Waxaa waaye dhib taas waa lasoo wada maray, waa lasoo wada maray. Marka insha Allah waxaa idin rajeynaya maanta videogan gaaban waxaa ugu talagalay walaasheyda Amiira ugu talagalay. Amiira waa idin duceeye, hambalya ayaa nii dhahay. Marka insha Allah caafimaad iyo cimri dheer waxaa idin leeyahay. Fi amaanillah, bye bye, love you, love you ayaan leeyahay. Fi.